Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa xalqadii 41aad, qodobkii 41aad ee taxaniin 48-ka xeer awoodda. Wuxuu ku leeyahay qodobka Robert Greene: nin maamuus lahaa oo xilka kaaga horreeyey booskiisa ha gelin. Waa tii maamaa Soomaaliyeedna ahayd, meel uu aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Siyaasadda iyo caqliyadda Islaamku waa cagsiga. Ciddii kaa horreysay maamuuskeeda qir, halkay wax gaadhsiisay ka sii ambaqaad, cidda kaa dambaysana tusaale u noqo. Iyaga siyaasaddan maadiga ah ee reer galbeedka waa cagsiga. Ciddii kaa horreysay maamuuskeedu si kastuu ahaaba meesha ka saar, wiiq, foolxumee, meelihii ay goldaloolada ka lahayd adigu awoodda saar, meelihii awoodda ka lahayd dayac, meelahay samaysay magaranaysa wiiq, yas, kadibna adigu shamcaaga gaaru ka hayso. Laakiin innaga cagsiga. Nabi Maxamed alai slam markuu dhintay, Abubakar baa ugu dambeeyey nabiga, intii uu halkuu gaarsiiyey buu kasii waday. Cumar baa ugu dambeeyey, bartii buu kasii waday. Cismaan. Taariikhda Islaamka waad haysaa. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene, mar kasta oo cidda xilkaas kaaga horreysay ay maamuus weyn ka tagtay, nalkaagu ma kaa hayo. Marka meeshan uu ka tegay nin cadceed ahaa, cadceed dayaxaagan yar ama xidigtaada yar iminka soo baxaysa kama kaa haysa meeshii. Sida awooda si aad meeshii awood ugu yeelato oo saameyn ugu yeelato oo lagaaga qadariyo oo lagaaga dambeeyo oo nin lejanaad meesha uga noqoto, waa inaad qoraxdiisaas halkaa taagan gamaadhisa qofkaad xilka ugu dambeysay maamuuska lahaa. Wuxuu ku leeyahay dadku asalka ayay ixtiraamaan mar walba. Dabciga baniaadmiga ku beeranba wuxuu yahay asalka inay ixtiraamaan, wixii ka dhashana way dhayalsadaan. Asalka wixii ka dhashay ee koobigiisa ah isaga ka samaysmay way dhayalsadaan. Wanaag kasta oo aad qabataana qofkaas hore ayuunbaa loo tiirinaya. Masalan wuxuu bilaabay qofka xilkaa kaaga horreeyey, wuxuu bilaabay masalan, kaba soo qaadba, waxay ahayd wasaaradda wacyigelintii hanuuninta dadweynaha, tiyaatar buu dhisayba. Waa timi adigaa xilkaa uga dambeeyey, tiyaatarkan hebel baa ku sheegan, waa la yaqaanaa. Tiyaatarkii baad masraxiyada ku qabatay. Masraxiyadahaas waxa weeyaan kuwa adduunka Ilaahay ugu qaalisan, ugu muhiimsan, ugu macnaa badan leh. Weligaa masraxiyadaas adiga haybad kuu samayn mayso. Ninkii tiyaatarka sameeyey mar walba loo tiirinaya. Shaqa nin kalaad ku xiniyo, nin kalaad ku shaqaynaysa. Sida awood wuxuu ku leeyahay caalamka siyaasadda iyo awoodda markaad joogto waa inaad ciddii kaa horreysay maamuuskeedii meesha ka saartaa, maadaama dadku asalka ixtiraamaan, higil cusub adigu aad samaysaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa mid ka mida sababaha ay siyaasadda Soomaaliyeed u dhaqangeli, u hirgeli ladahay, u awoodeysan la'dahay ilaa hadda. Limaada? Laanna nin kastoo yimaado madaxay, intii kuwii ka horreysay ay sameeyeen oo dhan buu meesha ka saaraya, inuu cusub buu sameynaya. Mid kale hadhow imanaya, intiisuu meesha ka saaraya, mid cusub buu sameynaya. Xukuumadda isbedelaya baynu dowladda manihin. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene, haddii aad qof maamuusan xil ka dhaxashay, dadaal walba waxaad ku bixisaa in harkaaga aanu qarin nuurkiisu. Haddaad qof haybad weyn lahoo maamuus weyn la aad xil ka dhaxashay, dadaalkaagu dhan waxaad isugu geysaa qoraxdiisaa kaa haysiyo nalkiisaa kaa haya inaanu qarin harkaaga, oo adigu aadan meesha isku waayin, oo adigu aadan noqonun nin kale xiniya isku shaqaynaya, yaad adigu gaarkaaga isu mujiso, adigu gaarkaaga aad soo saarto. Wuxuu ku leeyahay caalamka siyaasadda markaad joogto yaanay haybadaada jaangoynin tagto saamaynteedii aadan qayb ka ahayn. Wuxuu ku leeyahay haybadaada shakhsiga ah ku dhis dhabbihii ciddii kaa horreysay mid ka gedisan. Ciddii kaa horreysay dhabbihii ay ku dhistay, tiyaatar buu dhisay, waxaad dhistaa garoonka kubadda ciyaaraha dhis. Laami weynoo laba magaalo isku xidhay buu dhisay, laami kale weynoo laba magaalo kale isku xidhay dhis. Kana markuu dayacmo, dayactir degdeg ah u samayn si loo arko isaga shaqadiisa inay kala dhinayd ay waxu dhinaayeen. Taada wad, higil baad la dagaalamaysaa. Waa sababta wasiirada waxbarashadu xataa ay markasta manaahijta u bedelaan. Waa sababta wasiir kastoo yimaada qorshe iyo siyaasad isagu wata uula yimaado ee siyaasad cadoo meel talloo ku shaqeeyaan uula iman. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene, yes oo quurso ciddii kaa horreysay wixii laga dhaxlay. Ciddii kaa horreysay wax alaaliya wixii laga dhaxlay, shar iyo khayrba, yasoo quurso. Waana kaartooyinka dowladaha afgembigaabaa beriga hore caan ku ahaa, sidii Siyaad Barre innagana qabsaday oo kale. Iminka laakiin xukuumadii xukuumadda ka horreysay bay iyadoo caadi oo dimuqraadiya wax la sheeganaya haddana ay sidaa ku samaysaa. Wuxuu soo qaadanaya markaa tusaale Luwiiskii 14aad ee la odhan jiray Cadceed, Maliku Shams, ninkii lejanka ahaa oo marar badan aynu kasoo sheekeynay. 55 sano oo uu Faransiiska ka dhigay dalka Yurub ugu awoodda badan kabacdi uu dhintay. Luwiiskii 15aad oo uu ahaabaa xilkii ka dhaxlay. Markii uu xilka qabtay isagoo 15 jira, horeynuu soo marnay, ayuu ciyaaloobay ninkaa yari. Cashiiqadiisii iyo wasiirkiisii iyo kuwaasaa meesha iska maamulinayay, boqorkan ahmiyadba kamuu lahayn. 1764kii markay dhimatay cashiiqadii hore ee uu cashiiqada u ahayd, ayaa tii mid ka daran uu samaystay. Yurub oo dhan ayaa yaabtay markay wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu diblomaasisanaa xilliga dalka Faransiiska iyo guud ahaan siyaasadda Yuruba ay shaqadii ka eriday keliya maadaama uu ixtiraami waayey, iyadoo cashiiqada ahoo gabadh boqorka u qarsoon aanu meher ku qabin cashiiqada ay tahay. Yani sida dowladda ninkaa gacanta loogula jiray haybadiisu ay u luntay. Nin kaloo ka haybad weynina uu ka horreeyey oo la odhan jiray Luwiiskii 14aad oo 55 sano waddanka ka talinayay.
Gabadha sidaasa nin moofoole ah oo moofole baa dhalay. Gabadha waxaa samaynaysa wasiirka arrimaha dibadda ereygiisa. Marka loo eego xilligaas caqliyadda bulshadu si u fikiraysay ee titlkiyo iyo noobelnimadii waxaa lagu kala sarreeyey. Waxaa tiradii dalka qabsaday dajaaliyo guulwadayaal xilalkii lagu taxay. 1774kii markii la soo gaadhay, dhaqaalaha oo burbursan ayuu dhintay ninkii la odhan jiray Luwiska 15aad. Waxaana qabsaday Luwiska 16aad oo isaga kasii liita oo kasii hooseeya. Luwiska 16aadna waa kii kacdoonkii Faransiiskee dee taariikhda ku caanka ahaa ee calmaaniyadda waxaan lehday kasoo bilaabantay kii uu ku dhacay weeyaan. Falanqeybu markaa ku sameynaya wuxuu leeyahay awowgii Luwiskii 14aad 1640kii buu talada qabtay dalkaas Faransiiska oo dagaal sokeeye qarka u saaran. Waa laga haybadaysan jiray. Dalkii dagaalkii sokeeye uu ka badbaadiyey. Dalkoo dhaqaale burbur ahaa dhaqaale uu sameeyey. Waa laga haybadaysan jiro, waa laga luguduwan jiro, nin lejana buu ahaa. Xataa ka haybadaysigiisu wuxuu gaadhay in mid ka mida kuugtii iyo kariyayaashii cuntada u karin jiray uu isdili gaadhay, maadaama oo boqorka cuntadu in yar dhadhankeedii hore ay kala yar duwanaatay, isagoo ka cabsanaya Louis indhihiisa markuu eego siduu u arki doono inuu isdilo uu ku sigtayba. Cashiiqadihiisa saameyntoodu gogashaasuu kula galgalanayuunbay ku ekayd. Dowladdii arrimeeda may soo dhexgeli jirin. Luwiiskii 15aadna wuxuu noqday tusaalaha qof kasta oo qof maamuusan oo weyn xilka ka dhexle uga dambeeyey. Awogii baa, Luwiiska 14aad baa wax walba sii diyaariyey. Waddanku caadi u soconayay buu yimi, wuxuu wax ka qabto weyne may jirin, wuu iska baashaalay, dumarkiisaasuu iskala baashaalay. Cagsiga wuxuu keenaya tusaale kaloo kaa ku cagsiya. Wuxuu ku leeyahay Alexanderkii weynaa, ninkii la odhan jiray Alexander the Great, aabbihii iyo hanaankiisa maamul ee diblomaasiga aad ayuu u necbaa. Isagu wuxuu nin jecel in wax walba gacan iyo dagaal lagu xaliyo. Aabihina nin diblomaasiya buu ahaa. Aabihii diblomaasiyadiisa wuu necbaa. Isagii aabihii mar walba siyaasadda way isku qaban jireen. Ninkan wuxuu aagibiisu wuxuu ahaa 18 jir iyo 17 jir marka aabihii waxay isku qabanayaan. Kadibna aabihii buu faras kula loolamay. Faras baa la yidhi, faraskaa ninka layliya tarwiid ku sameeyeen layliya waa nin rag ka tegey. Faraskii buu qabtay, faraskaas waa la liiliyi kari waayey. Aabihii hortiisuu ku leeliyey isagoo kula ficiltamaya. Kadibna faraskii isagaa yeeshay. Waxaa yidhi ninka faraskaas layliye gacanta ku dhiga isaga iskale, waana faraska min Greeg, Macedonia ilaa iyo Hindiya uu saarnaaye dagaaladii uu ku gelayey. Ninkan la yidhahda Alexanderkii weynaa, aabihii dadkii necbaa mid ka mida ayaa shirqoolay oo aabihii wuu dhintay. Magaalooyinkii baa ku gadooday Alexander isagoo yar markuu xilka u qabtay, isagoo 20 jir buu xilka qabtay. Inuu xal diblomaasiyadeed raadiyaa lagula taliyey. Kadibna go'aankiisa inuu awood adeegsado meel mariyey. Wuxuu niyo cid aan wax ka baraya ma jirto, bir baan wejiga ka wada gelinayaa iyo waran iyo seef baan kala daalaya. Markii uu ka adkaaday goboladiisii o dhan, uu mideeyey Greegii iyo aaggaas oo dhan uu qabsaday, boqortooyadii Faris oo 1 milyan oo ciidana haysata ayuu 35,000 oo askari kala hor yimi. Markaasuu kaga adkaaday. Markaasuu ilaa iyo Hindiya qabsaday oo uu ku socday. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, shakhsiyadda maamuuska lihi cidda ka dambaysa ayay nuurkooda naaqusisaa, laakiin cagsiga shakhsiyadda bilaa maamuuska ahi cidda ka dambaysa nuurkooda ay ka haysaa. Waayo qof ka maamuuska lihi wuxuu ka tegayaa waddankii isagoo wax walba hagaajiyey oo in halkaa lagu sii joogteeyo u baahan. Haddaad halkaa kusii joogtayso na awood yeelan maysid oo nin wixii hore loo sameeyey asalkii uun sii wadabaad ahaanaysa, isagaa lagu ixtiraamaya. Haddii aad tahay ruux laba iyaga iska soconaya isdhigatana, waddankii wuu baaba'aya. Cagsiga haddii hogaamiye foolxun oo aan wax badan qabanaynin oo liito oo yasan aad meesha uga dambeysay, wax walba iyadoo arbushan baad qabanaysaa xilka, kadibna adigaa wax walba gacantaada ku dhisaya, isagana khadka waa laga saaraya, waa leelaawaya, adigana madaxa lagugu qaadanaya. Alexander Abi Philip baa la yihahda, cid ilaaliya cid ilahay barto taqaana ma jirto, taariikhdu baa lagu maqlaa. Isna Alexander the Great weeyaan, afartii nin adduunka dhan ka taliyey. Marka wuxuu ku leeyahay shakhsiyadda maamuuska leh cidda ka dambaysa ayay nuurkooda naaqusisaa. Waa in cidda dhaxasho meelihii ay ciddaas hore dayacday ay buuxisaa. Markaad dhaxasho cid xil maamuus leh weyn haysa ama iyadu maamuus leh, meelahay dayacday waa inaad buuxisaa. Waxyaabihii lagu yaqaanayna waa inaad ka duwanaataayoo cagsigiisa isaga noqotaa. Laakiin hanaanka islaamiga ahi waa sii ambaqaadista wixii wanaagsan, sida nabigeena iyo khulafadeena aanu ka barannay oo kale. Maamuuska cidda kaa horreysay wuxuu kaa caawin karaa qabashada xilka, laakiin sii wadistiisa cadowga koowaad ee aad ku waajahaysaa kaas ayuu noqonayaa buu Robert Greene qodobkan kugu soo gabagabaynaya. Waxaan filaya masaladaas masale badanka xaaladiina bulshada aad ula xidhiidha maaha, laakiin meelaha maamulka iyo awoodda leh, maamulada iskuullada hadday noqoto, xilalka hadday noqoto, agaasimeyaasha hadday noqoto, pointigan aad buu uga shaqaynaya. Intaas qodobkiina inoogu egyahay. Salaamad leh.